الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، Allah mahad iskale subxaana wa tacaala roob na siiyey abaaro kadib. Abaartu dhibka ay lahayd waad garanaysaan. Dadkii ha ku baaba'ay, xoolihii ha ku baaba'een, in badan baa Ilaahay loo cabtay. Ilaahay wuxuu na siiyey roob aad iyo aad u badan, aan dabeelo lahayn, aan danab iyo jac lahayn. Biyihii roobkiisa duu batay, bani aadamkuna waa daciif, meelna kuma roono, meelay ku roon yihiin male. Taas waxay tusi adduunyadan meel sugan inaysan ahayn. Maxay meel kuu roon maba jirtaba. Qayladii iyo cabashadii aa bilaabatay in haddana maaragtay roobkii laga sheeganayo markay biyihii bateen oo webiga soo jebiyey. Waxaasoo dhan waa imtixaan. Ilaahay addoomihiisu imtixaan. Imtixaanahan aad arkaysaanna dad baa looga raalli noqon, dadna Ilaahay ceradiisa ay ku mudanayeen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay in lais imtixaani, barwaaqadana waa laisu imtixaani, dhibaatooyinkiyo waa laisku imtixaani. Alif laam mim, xasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadku maxay u maleeyeen in looga tegi inay dhaheen Ilaahay aan rumayn, in saa lagu daanyo miyay u maleeyeen ayagoo la imtixaanin? Waa la imtixaan yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, waa la imtixaan yidhi. Kuwii ku horreeyey inaan imtixaanay, waxaan kala ogaanay oon muujinay dadku iimaanka runta ka runta maaragtay run ka ahay iyo dadka iimaanka ka been sheegayin, iska sheeganayeen, meeshaasay ku kala baxayin. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat wanabluukum bishari waalkhayri fitna, saasuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Marna barwaaqaa lagugu imtixaani, marna dhibaatooyinaa lagugu imtixaani. Barwaaqada markii lagugu imtixaano, waxaa la doonayaa inaad ku shukriso oo barwaaqadaas Ilaahay ku siiyey shukrinteed inaad gudato. Haddii dhibaatooyin lagugu imtixaanona, inaad ku sabartaa la doonayaa maaragtay. Waxaas oo dhan waa imtixaan, arrin caadiya iskaya ma aha. Marka imtixaanka yaraa yimid, haddii maaragtay dad badanna waa kulley, waa inta badan dadka ku dhacayn, in yar baa ka gudbay. Weligeedba saas bay ahaan jirtay. Waxyaalaha qaladaadka dhacayn waxaa ka mid ah haddii webigii soo fatahay oo waddooyinka xirmeen, in maaragtay dad fara badan ay khaldameen, ay badeecadii xabisteen. Badeecadii waxay dadka u baahan yihiin inay reebteen ooy been sheegayin, dhahaan ma hayno, way naga dhammaatay. Oo lajadadiisuna maxay tahay? Markii aad iyo aad u qaaliyowdo inuu gato. Ninkaa uu qaldamay, waana nin caasiya, waana nin dembaabay, suu nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Ninkii saa sameeyo waa nin caasi oo dembaabay, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man ixtakara fa huwa khaati. Kuwa qaarna waxay isdhaheen ka faa'iidaysta, maantaa fursa haasataan, jaanis haasataan ee ka faa'iidaysta isdhaheen. Markaasaay intaasoo jibbaari ay gadanayeen. War badeecadan hadda aad haasataan, intii fatahaadkan iyo biyooyinkan imaadeen ay imaanin yay nii soo gashay, beeciisi waa la ogaay. Waxaan maxay maaragtay saddex jibbaar iyo afar jibbaaraad ka dhigteen? Ma dadka dhuuntoodaad rabtaan iyo dhiiggood inaad maaragtay ka faa'iidaan oo ribca ka raadisaan oo ummaddii maaragtay wixii curfiga iyo waxoo dhan aad kala baxdaan oo beec saastaad oo u qaalisaysaan? Shayga xaddiisa haddaad ka bixiso waa xadgudub, israaf weeye. Dadkaas ayagana Ilaahay ka cabsadaan. Nabiga wuxuu u duceeyey dadka maaragtay ganacsigooda aan dadka ku dhibin. Hadduu wax iibinaay dadka kuma dhibo, hadduu gadanaay waxba dadka kuma dhibo, hadduu deen maaragtay uu soo gudanayo dadka gudanayna dadka kuma dhibo. Deen hadduu gudanaay ninka hadduu haasanin uu ka sugi, ama wax buu ka dejini, ama waa ku saamixiba. Hadduu waxba gadanayna maaragtay uu wax iibinayna beec mustaqiin ah oo dhexdhexaad u iibsani, dadka kuma dhibay, kuma kalax tegay. Hadduu iibsanayna saas oo kale maaragtay. Dadkaasuu Ilaahay u ammaanay, dadkaas Nabi Maxamed alayhi salaam dadkaasuu u duceeyey.
Dadkaas uu duceeyey. Marka imtixaanadan yar inaad maaragtay dadka ku joogsato, soo kama cabsanaysid adigana in beecaadi iyo ganacsigaada uu meeshaa ku burburo? Maxaa yeele dadkaa ku dhibtay, curfigaa ka baxday, intaasoo jibbaar dadkii oo u baahan masaakiintii, adigana maaragtay inuu ganacsigaadu Ilaahay barakada ka qaado, khatar ku gasho, soo kama cabsanaysid? Tan kale waxaan leenahay dadka muslimiinta ixsaankii aan la hilmaamay. Intii aayad waad maqlaysa idinku dul akhriyey uu Ilaahay ixsaanka ka hadlaayo, in ixsaan isku sameeyo. Dad badan baa maaragtay ka soo barakacay webiga maaragtay daantiisu iyo hareerihiisu, xag iyo xaggaba. Dadka ixsaanna loo sameeyo. Aayadihii Qur'aanka waa inayna danqiyaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa uu yidhi Allah subxana wa tacaala. War wanaagga iyo Alla ka cabsiga isu kaalmaysta. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. War wanaagga sameeya, Ilaahay kuwa wanaagga sameeyaanuu jecel yahay. Camalkaada oo dhan maaragtay wanaag ka noqdo, siduu Ilaahay kaaga raalli noqdo uu kuwa addoommaha Ilaahay u dhow uu kaa dhigo. Liladiina axsanuu alxusnaa, liladiina axsanuu fi hadihi dunya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa wanaagga sameeyaan wanaagooda adduunkaa lagu siina, abaalmarintooda adduunkaa lagu siina, aakharana ka sii daran. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru alaakhirati khayr. Daartii aakharaha ka sii khayr badan. Wanaagga ay sameeyeen adduunka ku sameeyeen abaalkiis adduunkaa lagu siina, daartii aakharana ka sii khayr badan. Wala nicma daaru lmuttaqiin. Daarta dadka Ilaahay ka cabsanaya ay iska leeyihiin yaa khayr badan, nicmo dhahaata. Wala nicma daaru lmuttaqiin iyo Rabbi subxana wa taala. Marka ixsaankaa sameeya adduunyadan Ilaahay kugu siini, aakharana maaragtay uu kugu siini janno iyo maaragtay wax ka qaalsan wixii aad bixisay, wax ka qaalsan oo ka fadli badan oo janno Ilaahay kugu siini. Marka dadkaas ayaga ee masaakiinta ixsaan ha loo sameeyo, yaan la hilmaamin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu mu'miniinta tilmaamay siday iskugu naxariisanayeen, isku jecel yihiin, iskugu danqanayeen, hal jiroo kale uu ka soo qaaday. Jirkaasoo haddii maaragtay xubin ka mida uu xanuunsado, jirka intiisa kale habeenkuu la siixanaynin uu maaragtay uu la soo jeedi iyo xanuun maaragtay habeenkii oo dhan jirka intiisa kale soo jeediyo xanuun buu ahaane. Maxaa la isku wada yaallaa? Dadka mu'miniinta saasaa lagu tilmaamay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay, wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Ilaahay dadku wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu nafci badan dadka, kuwa ugu nafci badan dadka kale oo dadku wax u taraan waxtarka badan, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qof muslime qalbigiisa inaad farxad geliso, inaad farxad geliso oo maaragtay kurbahaasi aad ka feedo, kurbahaasi inaad ka feedo maaragtay, ama maaragtay deen ka guddo, ama gaajo aad ka quudiso. Saasuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha laisku naxariisto. Sidaasoo kale dowladaha countiyaha iyo dowladda nationalba waxaan ugu yeeraynaa dadka masaakiinta inay soo garab joogsadaan, khaasatan dowladda national, si gaar ahaaneed madaxweynaha Ruto, William Ruto. Campaignkiisa wuxuu ku campaign garaysanaya waxay ahayd "Waxaan ahay madaxweynaha masaakiinta", saasuu dhihi jiray. "Madaxweynaha masaakiintaan ahay, saa ha liigu doorta," uu dhihi jiray. Maaragta dabaqada sare ma ahee, maaragtay ani waxaan dabaqada hoosey dadkaasaan maaragtay aan danaynin oon kor u soo qaad uu dhihi jiray. Haddaba waxaan leenahay madaxweynow, darajada aad raadinaysa Ilaahay ku siiyee, shacabkaada masaakiinta ee garab joogso. Aad iyo aad bay dhibaato badan shacabka u haysataa. Biyo badan baa soo barakiciyeen, degaan ma haystaan, meelay ku hoydaan ma haystaan, cunto ma haystaan. Dadkaas in loo gargaaro, meel la dejiyo, cunto la siiyo ay u baahan yihiin maaragtay. Saasoo kale maaragtay waxay u baahan yihiin maaragtay canshuurtan faraha badanna in laga dhimo. Dowladdu ha ka dhinto canshuurkan shacabka ay la rafaadsan yihiin, iida ha kabto. Dowladda waxaan saasaan ugu yeeraynaa inay iida kabto. Waxaa kaloo ugu yeeraynaa waddadan halbooblehe ee isku xirto Mandera ilaa Nairobi ee go'day, waddadaas maaragtay repair garayn waxba uma taray.
Bal waddadaas maaragtay dowladda ha u istaagto si mar dambe ay dhibaatooyin iyo biyaha ay soo fakadaan dhibaatadan oo kale inaysan ku dhicin. Maxaa yeelay gobol dhan iyo countiyo dhan yaa maaragtay go'doon galeen oo caasimaddii Gaaris ahdaa go'doon gashee, countiyaha kale maxaamud, tuulooyinka kale maxaamud maaragtay. Marka hashi waddadii halbowlaha ahayd inay biyihii ku dhufteen, repair garayn waxba ma tareysee. Ingiriiska siduu dhisidiisa ugu dambaysay, waxaan leenahay dowladda xil ha iska saarto ee maaragtay bridges road ha ka dhigto, bridge roads ha ka dhigto maaragtay, sidii waddooyinka caasimadda Nairobi ku yaallaan oo halkaas markay ka boodaan halkaa ka dhacayn, webigan iyo dhasheegan oo dhan waddo kormare ha noola sameeyo. Saasaan madaxweynaha iyo maaragtay dowladda national aan maaragtay ka codsanayna, ugu baaqaynaa. Meeshan iyo meesha kale maaragtay Boji iyo Masalaani u dhexayso saas oo kale, Boji iyo Masalaani meesha u dhexaysona tanoo kale ay la mid tahay in maaragtay bridge road loo sameeyo yaan ka codsanaynaa dowladdu maaragtay. Canshuurahana in ay maaragtay ay dib u dhigaan oo hoos loo dhigo oo dowladda iid kabto, maadaama shacabku ay badan yihiin dabaqada hoosey. Taasaan maaragtay madaxweynaha maadaama campaignkiisu u ahay, waxaan ahay madaxweynaha masaakiinta, masaakiinta aadka u garab joogsado. Countiyahana waxaan leenahay, war tabartiinnu dadaala oo shacabkiinnu shacab waa dadka shacab u waa dadka madaxweyne u tihiin ee nii soo doorteen, aad iyo aad tabartiinna dadaala. Si gaar ahaaneed governorha Tana River, Tana River dhibaatada ugu badan dadkaasay ku dhacda. Aw governorhot shacabkaas horta Tana River degan ayaan darra haysataa, madax fiicanba weligood umalayn ma soo marin. Waddadoodan waa waddada ay ugu xun tahay, Mambaasay isku xirto Gaaris, weligeed waa un la hagaajin, wax hagaagsanna ma noqonayso. War dadkan muxuu ahay ayaan darra haysataa maaragta. War marka waxaan leenahay governorha hadda joogo shacabkiisa ugu dhibaato badan, ugu baahi badan oo hadda dhibaato badan ku dhacdee waxa u qabto, khaasatan maaragtay war matooraha uu sameeyo oo beeraha uu sameeyo oo maaragtay dhaqaale abuur ha u sameeyo. Wuxuu aad iyo aad ugu mashquulsanahay hadda governorhaas siduu maaragtay Garissa County dhul uga xoogi lahay ku mashquulsan yahay, ku mashquulsan yahay. Maxaa yeelay Ingiriiska arrintuu dhigay 3 mile webiga ma lihidin, taasuu meel kastaaba u garaacahay, xoog u saarahay, uu leeyahay webiga ka bilaabato 5 kilomitir yay naga haystaan Garissa County, laga bilaabo Daanyar ilaa Abalatiro. Arrintaasuu maaragtay ku hoolan yahay, shacabkiisuna gaaja iyo haraad iyo dhibaatay laba ahaya. War webiga muxuu ahay gumaystaha Ingiriis wuxuu dejiyey anna xuduud uma aha, biyahan cid laga reebi karo ma aha, noloshoo dhan biyo ay ku taagan yihiin. Tana River iyo maaragtay Northeastern ama Garissa County xuduudiis webigana buhane. Wixii gumaystihii warkiis waa laga soo tagay oo ummaddan dhagar u sameeyey markii horeba. Sababta wuxuu saa ugu sameeyey laba arrin ay ahayd: islaamnimona ummaddan uu ku riixahay, wuxuuna ka cabsi qabay ummaddan imay Soomaaliya ku darmaan. Marka muslimiinta Kenya amba waxaan la qabnaa darmashana aan Soomaaliya lagu darmayna ma dhicin. Xuduudduu dejiyey gumaystaha Ingiriiska ma jirto oo la leeyahay 5 kilomitir webiga ma lihidin, oo markaas Gaarisa, Balambala, Burra, Masalaani ilaa maaragtay Abalatiro annaga iska leh. Arrimahaasuu ku mashquulsan yahay. Waxaan leenahay taa waa lagu dhaamaayo. Shacabka ku soo doortay maanta dhibaatada haysato laamayda dhexdiisa tegan, war dadkaas soo gargaaro, wax u tar, saasaan dhihi lahayn maaragtay. Marka walaalayaal, cumuuman Ilaahay laga cabsado oo ha laisu gargaaro. Waxaan leeyahay maaragtay Gaarisa County madaxdeedu Ilaahay ka cabsada. Waxaa ogaa nin kastaaba waxaad beyso Ilaahay kula xisaabtami, Ilaahay kula xisaabtami subxaana wa tacaala. Ninkii dhagar maleego, dhagartaas adigun bay kugu soo noqoni maaragtay. Shacabka yaanan la isku dirin, shacabka yaanan la isku dilin. Dad baa maaragtay ay muhiimaddoodu tahay inuu shacabka kala xirxiro ama isku dilo. Dad baa maaragtay hantidii shacabka oo dhan iskaga tumanay. Walaal ogaaw, madaxnimadan hadda dii xasaano madaxnimaad isku ilaalinayso, madaxnimadu way dhammaani. Berri adoo keligaan baad ahaani, qabrina keligaan baa lagu geeni, Ilaahayna adin buu kula xisaabtami.
Nin kastaaba Ilaaha ka cabso subxaana wa tacaala, mas-uuliyaddan ha isku haleynina, ha ku kala tegina. Nin kastaaba Ilaahay xisaabtiis oo ka baxsan karin yaa kula jirtaa, Ilaahayna ku xisaabini karaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابرة قد ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم انصر اخواننا المظلومين المضطهدين في غزه، يا الله يا قوي يا عزيز. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك باليهود. اللهم أرنا في اليهود عجائب قدرتك. اللهم قد أريتنا قوة اليهود في غزة فأرنا قوتك في اليهود يا الله يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.